Magaalada taariikhiga ee Laascaanood iyo runtii waqooyiga iyo istaraatiijiga iyo geopolitics-ka ka jira ayay ka hadlayaan. Maxaa dul saaran? Waa safarkii taariikhiga ah ee ra-iisul wasaare iyo Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheikh ay ku tageen gobolka. Waxaa la faahfaahinaya, been idin sheegi maya wallahi, waxay ka hadlayaan meeshani, bogcaddan magaalada Laascaanood, sida ugu tahay shariiq sharqilka iyo qolada, ma garanaysaa, ay koonfurta Soomaaliya degan, macnaha centralka Soomaaliya, connectionka ka dhexeeya magaaladan iyo xiriirka ka dhexeeya wax walba ayay ka hadlayaan. Magaalo caadiya maaha bay leeyihin magaaladan, wallahi saasay leeyihin. Magaalo caadiya ma aha bay ku leedahay. Waxay u tahay very important in ay strategic bay waxay u tahay locationka ay ku taalo, oo waxay ka mid tahay meelaha centralka ah ee laga jaangooda qadiyadda midnimada, kala goynta, aragtidaas oo dhan ayay ka midaysantahay. Waad aragtaa waqooyiga Soomaaliya inay ku xardhan yihiin madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha. Runtii marka hal bacaad laga lisay waxa ay ka dhigeen ya wixii la yidhi aqoonsi kooxdan koofiya duubta ay yidhaahdeen ayay saa u carabaabeen. Wallahi waxay leeyihiin fii awraaq keliyay ku salaysan tahay, waraaq waraaq wax laysaga qoray bay ku salaysan tahay, laakiin wax ka jira oo aragtidaa ka soconaya kana jiri doono maba jiro bay leeyihin. Fii awraaq bis bay ku xidhan tahay bay ku leeyihin. Ma garanaysaa waxa ay faahfaahinayaan? Oo waa videoga halkan waa idinka shidi lahaa, ilmaadeerayaal, waana telefoon kalaan ahayn, waa idinka shidi lahaa intiina Carabiga taqaana. Waxa ay si uga hadlayaan magaaladaasi say u tahay muhiim ugu tahay, oo weliba dowladda Soomaaliya iyo dadka unityga ka shaqaynaya sida ay gobolkani muhiim ugu yahay, iyo dowladaha Khaliijka, Carabi muuna Aljaziirana ka hadlaysa, dowladaha weliba Khaliijka ah shalay say uga degeen, say u taageersan yihiin, very important u yihiin, si ay doonayaan inay u noqoto back up in runtii aragtidaasi meesha ka baxdo. Beenna idinka sheegi maayo, aad ayaa loo faaqidaya, aad ayaa loo faaqidaya, sababtoo ah Laascaanood waxay xuduud la leedahay Tog Dheer iyo Sanaag, labadaba xuduud xoog leh bay la leedahay. Marka waxay faahfaahinayaan sida geopoliticga gobolka uu isugu xidhan yahay iyo runtii mandaqa ay magaaladani ku taallo iyo muhiimadda ay ugu taallo dadka degan Bariga Dhexe iyo kuwa Badda Cas degan iyo Baabalmandabka iyo istaraatiijiga gudaha ka jira ee undergroundka ah, sida ay dhulkani deegaankani ugu yihiin deegaan runtii reliable ah. Marka waa in wada shaqaynta la xoojiyaa bay leeyihiin, waa in horumarka lagala shaqeeyaa bay leeyihiin. Ciidamada amniga ee ka shaqaynaya gobolka iyo qoladan ridada ah, nimanka ka hor yimi ee la dagaalamaya, waa in garab la siiyaa. Wallahi saasay wax walba u fasirayaan. Ya aad iyo aad, xaqiiqda haddaan idiin sheego, xaqiiqda haddaan idiin sheego, marka adduunkii hadda Laascaanood long time sida maanta historyga iyo looga faaqidayo, looga hadlayo, aad bay uga duwan, waayo waxay ahayd magaalooyinka centralka ku xarnanaa Ingiriiska waqtiguu joogay deegaanka ayay ka mid ahay, waxayna ka mid ahayd meelihii heartiga ahaa ee ugu muhiimsanaa ayay ka mid ahay. Mar haddii gobolladani ay ku jirin waxaa la yidhahda aragtida goongooska ayna ku jirin, inta kale waxba ma qabanayso. Cudwan laba magaalo oo kale oo qaylinaya, dad mudaharaadaya loo haystaa, laakiinse centralka ugu muhiimsan oo laga jaangoynayo waa deegaanadan 90%. Ya waa very important ayay ku leeyihiin wallahi. Weliba strategic bay waxay u tahay dadka unityga taageersan oo runtii very back up u ah dowladaha Soomaaliya iyo dowladaha Islaamka iyo dowladaha dariskana ay aad u taageersan yihiin. Taasaa keentay xajmigii tirada badnaa, wufuudii meel walba isaga timi ayaa keenaysa. Runtii aad baa loo faaqidaya, aad baa loo faaqiday siyaasad ahaan. Hal kelmadoo kalean rabaa inaan idinku daro oo muhiima. Runtii waxa weeye xaqiiqda markii la eego, waxaan horta eeg dowlad kale inay arrinkan ku dhiirato never lagama yaabo. Waay dheh, waayo dheh, maanta waxa de wixiiba waa la burburiyey, wixii la sheegayey dee waxba kama jiraan. Waqooyiga Soomaaliya dowlad federaal oo Soomaaliya ka talisa, waana facts, waana waaqici jira. Marka suurtagal maaha meel yaad marka la socotaa, marka maba garanaysa qof xitaa garan maysa siyaasaddaadu fashil wey, waa siyaasad fashilatay, waa fi awraaqda Carabtu ay leeyihin, wax waraaq lagu qoray wey bes.
Waxba kama bedelayso undergroundka iyo siyaasadda jirta. Haddaad aragteen, Aljaziiray ku jirtaa kanaalkeeda Facebook ah, saaka subaxii ayay ka warramayay, Madiinatu Laascaanood ayay ka warramayay. Eeg, adduunkii waa bartay mashruucii waxay leeyihiin lasoo qaatay ee infisaaliyada wuxuu noqday hal bacaad lagu lisay. Xitaa waxay isku larayaan Lascaanood 2023-ka dagaal weyn uu ka qarxay, in kooxdii halkaa joogtay laga takhalusay, in maanta ay maxaabiis stiil ku xidhan yihiin, in laga adkaaday kooxdii halkaa joogtay. Waxaasoo dhan way wada ogyihiin maanta, way ka warhayaan, wayna ka hadlayaan, yaa way ka warhayaan, way ka warhayaan. Marka saasaa laleeyahay magaalo caadiya maba ahaba magaaladan, waa magaalo ku suntan wax badan oo qofku doonayo inuu macnaha Soomaaliya iyo waqooyiga iyo xornimada iyo independentiga ka hadlo, waa inuu magaaladan daraaseeyaa iyo deegaanka ku xareeraysan buu leeyahay. Macnaha waa in research aad ku samaysaa meelaha ugu muhiimsan ee midnimo iyo kala goynta waddanka lagaga hadlayo, oo waxay stage u tahay in dalka la kala jaro iyo in dalku isku biiro. Waa meelaha xudunta u ah ee laga difaaco qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Way ka warhayaan 9 months in magaaladaasi dagaal lagu faraha la isugu gubtay ay ka socday. Way og yihiin, way ka warhayaan, way ka sheekaynayaan. Ya oo kooxdii halkaa joogtay infisaaliyada aaminsanayd laga takhalusay. Wallahi saasay uga hadlayaan, absolutely. Marka runtii waa taariikh dheer, waa wax badanoo runtii aad iyo aad ma garanaysaa qofku uu fahmi karo. Marka waxa weeye, waana aragti hadeer, waayo very strategic bay waxay ugu tahay, bay ku leeyihiin, ahamiyad weynna ugu tahay garabka dowladda iyo dowladda federaalka, ummadda Soomaaliyeed kuwa garabka ah, si aanay marnaba uga shaqayn karin waxa la yidhahda aragtida kala goynta waddanka uga shaqayn karin. Mar haddii gobol dhan iyo deegaano dhan oo intaasoo degan ah oo 40 oo 40 oo 40 50% deegaankii ah ay ka soo horjeedaan aragtidani, dee macquul noqon mayso, suurtagalna maaha in la yidhaahdo dadkana qaybka ama kala goynta ama maxmiyadii Ingiriiska dhulku joogi jiray hala gooyo. Dee taasna macquul maaha, suurtagal maaha. Marka aragtidaasi waa aragti hadda meesha ka baxday oo dhimatay, way dhimatay. Waa aragtidaas meeshaasay ku ilaatay, saasay iyagu u dhigayaan hadal. Waan idin shidi lahaa, wallahi waan idin shidi lahaa, laakiin waanan hayn inaan laptopka shida ma ahaane. Waxaan rabaa inaan marka idinku daro saamaynta madaxweyne madaxda Soomaaliya ay Laascaanood ku timi waxay yeelan doontaa saamayn toosa iyo mid togan, labadaba way yeelanaysaa. Qofka hadda aaminsan madaxda Soomaaliya Laascaanood bay tageen, way ka soo noqdeen, waayo dheh, waxaan hadalkaa u leeyahay kooxda Gacan Libaax ee Hargeysa joogta waxa ay dadkoodii ugu sheekeeyeen oo ay mar walba meelaha la taagan yihiin baan idiin sheegayaa, social mediadan waad ku arkaysaan. Waxay yidhaahdeen madaxweynaha Soomaaliya Laascaanood buu tegey, berrina wuu soo noqonayaa. Laascaanood iyo dadkii darsiyada aaba loo kala tegay bay yidhaahdeen. Shalay bay lahaayeen Laascaanood iyo waqooyi bari iyo dadkii darsiya aaba loo kala tegey. Wardee shalay Xasan markuu maqlaana deegaanka waanu joognay, dowladduna waa joogtay, waqooyi barina waa joogtay. Wax nagu cusub oo hadda dhex taagana ma jiro. Waxa aad horta ku qaylisaan Xasan baa yimi, Xasan baa tegey, anagu ma kala garanayno. Xasan madaxweyne Soomaaliyeed buu ahaa, ra-iisul wasaaruhu siduu yimi buu u yimi, dadka kale say u imaanayaan u imaanayaan, way soo noqonayaan, way joogayaan. Taas waa absolutely wax su-aala kama taagna. Waxaasay meelaha dadkooda igu laab qaboojinayaan, laakiin anigu runtaan idinka sheegayaa imaanshaha madaxweyne Xasan Sheekh Laascaanood uu ku yimi saamayn Xasan Sheekh Laascaanood uu ku yimi saamayn toosa oo idin taabanaysa bay ku yeelan doontaa aragtidiinna, fikirka aad aaminsan tihiin, waxa aad wadeen intaba waxay ku tahay curyaamin ba'an bay ku tahay. Haddaad ismaaweelin lahaydin oo siyaasadda ayn waxba ka aqoon, dee anugu garan maayo. Waxaad u baahan tihiin, waad ka aradan tihiin baashe, iska daaye, iska daaye. Laakiin Xasan Sheikh iyo dowladda federaalka Laascaanood inay tagaan historic bay ahayd runtii. Historic hadday ahaydna waxay idinku noqon doontaa 50 sano dambe haddaad lugaysaan isbaaro idin hortaallay noqonaysa, isbaaro idin hortaalla ayay noqonaysa oo idin marna ka gudbi karin. Waay dheh, waayo dheh, waa meel ka mida xudunta Soomaaliya ka mida, dowladda Soomaaliyana maamusha, waxayna ka mid tahay Ingiriisku dhulkii uu gumaysan jiray.
Waxay ka mid tahay meelaha ugu muhiimsan. Hadda Hargeysa muhiim uma aha iyaga. Hargeysa, magaalada Hargeysa in la yidhaahdo Ingiriiska dhulku British Somaliland la dhihi jiray muhiim uma aha maanta, waayo satar waxay ku taallaa meel dhexay ku taallaa, muhiim uma noqonayso. Muhiimadda waxaa wajaan goynaya dadka geesaha darafyada ku yaala ayaa goynaya. Macnaha waqacadda ay ku taallo meelaha ugu muhiimsani waa meelaha hareeraha ku yaala, geeska kaga yaala, waana meelaha ugu muhiimsan oo xudunta u ah. Center meelaha ku yaala muhiimad weyn ma tarayso, muhiimad weyn ma tarayso, waayo dee centerkan kuwa ku yaalaay ma sii jiri karaan haddii hareeraha ay ka jirin nabadgelyo. Hareeraha haddaanay waxay ku yihiin gobolka wixii ka jira ee geesaha ka jira. La socda intiina waxba siyaasadda si fiican wax uga bilaaban yihiin waa inaad tahay waa deegaanka meelaha ugu muhiimsan oo xudunta. Hadda meesha la yidhahdo Lowyacaddo iyo meesha la yidhahdo Zayla iyo meesha la yidhahdo Lughaya iyo deegaanka waa meelo muhiimka ah bay ka mid yihiin, very importantiga u ah. Ogaada, waa meelaha ugu muhiimsan bay ka mid yihiin. Magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool iyo runtii Waqooyi Bari iyo deegaanadaasoo dhan waa waqacadda waxay ku yaalaan go'aanka saxda ah, haddii haa loo codaynayo iyo haddii maya la dhahayo, meelaha ugu muhiimsan wey. Ya waa inaa horta sidaa u fahantaan. Pointigaasi waa point very muhiim ah, waana sababta keentay influential inay tahay oo aad dadku ugu soo celceliyo oo uga hadlo. Haddii gobollada geeska mar walba ay ka soo horjeedsadaan aragtidu ma soconayso, ma soconayso. Waxay noqonaysaa meel lagaga galo oo laga soo galo wax walba oo aragtidaas ku saabsan lagaga hor yimaado ayay noqonaysaa. Centerkuna ma sii dhisnaan karo, mana sii joogi karo, aragtidu way dhimanaysaa markii mar haddii geeska laga diido bes wey. Ya waa very important. Horta waa inaad u fahantaan idinka geopolitica socda iyo arrimaha jira, waayo centerku mar walba wuxuu ku xiran yahay geeska. Centerka wixii geeska wixii ka jira centerka saameyn bay ku yeelanaysaa, wax walba oo ay keenaanna ma soconayaan. Muhiim bay marka waxay u tahay meelaha xuduudaha ama deegaanadu ay iska soo galaan ama gobollada kuwa boqcadaha muhiimka ah ku yaala ayay ka mid tahay. Gobolka Sool iyo Waqooyi Bari oo dhan ayay ka mid yihiin. Sidoo kale deegaankan Awdal iyo dhulkani waa meelo muhiimay ku yaalaan. Xaqiiqda markii la eego, Berbera iyo Hargeysa dadka degani kala goyn iyo aragtidooda hadday waxay doonaan qabaan, iyaga cidina saa u muhiimad uma samaynayso. Hareeraha laga xiga saamayn kuma yeelanayaan wax walba ay sheegaan, laakiin deegaanadani wixii ay sheegaan muhiimad weyn bay leedahay. Diidmada ay diidaan waxa muhiimad weyn ay u leedahay hadalkay u codeeyaan. Ogaada taas, muhiimad weyn bay waxay u leedahay labada dhinac oo ishayaba oo aragtidaa ku midaysnayn ayay muhiimad weyn ugu tahay. Haa iyo maya kay dhahaan mar walba kooxun baa guulaysanaysa. Guushu waa labada dhibcood halkaasay ka qaadanayaan. Laakiin kuwa centerka degan hadday maya yidhaahdaan iyo hadday haa yidhaahdaan, iyaga waxba lagama dhegaysanayo. Horta sidaa ula socda, saa ula socda. Saasaa keentay Laascaanood in focus weyn uu saaran yahay adduunka.